Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan waxaa idinkula wadaagi doonaa xaaladda gobolka Sool, siib ahaan qaybta garaadada, iyo sidoo kale hadaladii dhawaaq ahaa ee kasoo yeedhay Fahiimo Quuje iyo waxyaalihii sababay ee ka dambeeyey. Muuqaalkeena insha Allah waxaa uu gaar noqon doonaa xaaladda gobolka Sool iyo meesha ay wax marayaan hadda. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii ra'yigaaga igula wadaag. Haddaad Facebook ka daawanayso, sii share garee. Haddaad sidoo kale YouTube ka daawanaysana, sii share garee. Haddaad Facebook ka daawanayso, isku day inaad soo follow garayso. Haddaad channelka YouTube-ka ka daawanaysana, isku day inaad subscribe-ta saarto. Waayo, bal waxaad ila daawataan hadaladii 24kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada aadka u haystay ee Fahiimo Yuusuf Quuje. Hadalladeeda horta aan wax yar ka soo qaadano.
Cududii ku socday subaxii Cabdilaahi Xamar aaday ee ciidan Dhulbaanta raacay baa horta Laascanood la qabsaday. Inaa intaa garataan horta baa muhiima. Haddii sidii Yibri aan isku banna sheegno subax walba oo Fiima Yuusuf Quuje markay ka hadashay Siciidana Falastiin waa ku xoraynay, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah, qofku tanuu gaadhuu leeyahay. Ma inaa weligii rinaa muslaanaya moodeen? Maalin baa qarxaya oo bug odhanaya. Weliba anigu dadka munaafiqiinta maye, aniga warkaygu wuu cad yahay. Oo waxaa rabtaan oo caqligiina ku fikiraysaan Dhulbahanto in marka adeerada idiin caaya in Cabaashiya Fartoon maagaya baacsanaya, weliba idina dhiigooda idiin xalaanana aa qosashaan. Marka kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiigooda aan daadinaya qosashaan. Marka gabadhnimadeeda la caayana inaad tirahdaan ciddan ha loo hantado, no, anaa diiday taa, anaa diiday. Cumar Maxamuud waa tolkay, tolkay oon jecelahay, ma jeerteen ugu jecelaa, laakiin way iskay nacsiiyeen. Waxaana isu kay nacsiiyeen waxaa shisheeyuhu igu odhan bay ku yidhaahdaan. Waxaad moodaa mukhbaarada inay u furan yihiin ilo gabadha jirkeeda ka ganacsata khamriga cabta. Haddii Cumar Maxamuud oo mukhbaarada idiin furan yihiin oo mukhbaarada naagaha lagu kireeyo idiin furan tahay, aan idinku imi, waa run, waxaan ahay dhilo haddii ta khamriga.
Hadalkeeda inta wax ka soo qaad kale ayaynu eeginaa. Qaybta koowaad waxay tiri Somaliland waxay timi gobolka Sool markii Cabdilaahi Yuusuf uu qabtay Muqdisho. Taa waan ku yara noqonnaa qodobka.
Ugu ibi aan idinku imaan caddeyn haystaan aad iga iibseenna waanahay aanay ahayn. Haddaan taas idiin furnay, war waad iga qaldantiina, deega xishooda. Odayaal quujalaa leego guddoomiyeyaal degmooyina iisoo qoray. Dhulbahante hiil harti iyo mid Daarood meeshu ka jooga waa la yaqaan. Subax kaliya Dhulbahanta mana sheeganaya, mana aragtee. Hal subax annagoo idin mana sheeganayna mana aragtee. Dhulka miyaanu idinka leenahay? Mase idinla tahay Isaaq hadduu Dhulbahante ka adkaan lahaa oo Dhulbahanta baabi'i lahaa inaa idinku dhul haysan lahaydeen? Idinkana Habar Gidir baa idinka adkaan lahayd, saacadda qaadan lahaa Gaalkacayo, Garowana Isaaq waa iman lahaa, yoocada meeshuu socday waa Garow. Runta aynu isku sheegno, isku dan baynu nahay. Dan gaaraad aniga ii gasheen ma jirto, dan gaara oo aad aniga ii gasheen ma jirto. In adeer beenta aan lacaayay hadal lama badiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in weliba intuu ii joojiyaan joojinaya. Anigu raggiinni iyo dumarkiinni waan kala garan laahay. Bal meel ay idinku soo hagaago isku luuqadaad qoraysaan waa idinkan iga dhammaan laha.
Muuqaalkan intaasan ka soo qaadanaa, intaasayna isaga joojinaa insha Allah. Waxa sababayna hal iyo laban ka odhanaa. Waayo, horta aan ku horeyno xaaladii gobolka Sool iyo halka ay marayso, arrimaheedii maaragtay u gaarka ahaa meesha. Markaan leeyahay arrimaheedii u gaarka ahaa meesha, waxaan ka wadaa arrimihii uu ku fikirayey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd inay maamul gaar ah oo Khaatumo State Soomaaliya la yidhaahdo inay noqoto, Laascaanood caasimadeedu noqoto. Arrinkaasi halka uu marayo ayaan doonaya hal iyo laba inaan ka idhaahdo iyo qaabka ay waxu jiraan. Hadalka Fiimo Quujana waan usoo yar noqonayaa isaga iyo xataa taariikhdan ay ka sheekaynayso in yar waan usoo laabaynaa. Waayahay, horta sida dhammaantiin aad ka wada warhaysaan, ninkii Master Firdhiye ahaa ee madaxweynaha ugu magacownaa, ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdo, waxaa looga yeedhay magaalada Muqdisho. Ayuu dhowaan tegi doonaa haddii aan xataa aan ogeyn. Dabcan sida ugu dhaqsaa badan weliba laga yaabaa bishan gudaheeda inuu tago magaalada Muqdisho. Waayo, magaalada Muqdisho sidaan xogta ku hayo waa lagu soo casuumay ninka oo meesha kaalay baa lagu yidhi, maadaamaad madaxweyne ku magacaaban tahay.
Waayahay, meeshaas isagu sida uu u tegayo saan xogta ku hayo, waxa uu u tegayaa maaragtay hadallada uu ka hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali ee ah Khaatumo State of Somalia ayuu meesha la tegayaa. Markaa uu meesha la tago, wax isweydiin mudan, muxuu haddaba meeshii uu dee maaragtay Khaatumo ku sheeganaya? Dabcan SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayne. Sanaag saan ognahay ina waa soo horta Sanaag sideeda caadiga marka qabiilada dega, qabiilada wada dega la sheegayo, laba qabiil baa wada dega oo Isaaq iyo Warsangeli la dhahdo. Taa wax meela uu kasoo galaa ma jiro. Qaybna Puntland baa haysata in gobolka Sanaag la dhaahdo, qaybna Somaliland baa haysata. Waxa meeshii ku hadhay waa Sool iyo Cayn. Waayo, dabcan gobolkan Cayn la leeyahay waa uu ugu magacaaban Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weeye waa Buuhoodle. Dee dabcan Buuhoodle waa gobol ka tirsan maaragtay gobolka Togdheer. Hase ahaatee maanta runta marka la sheego, realityga laga hadlo, gobolka Togdheer waxa gacanta ku haya Garaad Jaamac Garaad Cali. Run marka awoodda maanta ugu dambaysa gobolka halkii Buuhoodle waxa gacanta ku haya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayo, sidoo kale gobolka Sool usoo noqo. Gobolka Sool qaybna Somaliland baa joogta oo kan ciidankii Somaliland joogaan, qaybna ciidankan uruska ee faraha badan ee Puntland leh ee maaragtay arrinka la khaatumeynayo leh oo cid kasta leh, cid kasta xataa qaaran Soomaaliyaba ahayn leh ayaa meeshaas ka buuxa. Waayo, amar xaasil isku soo wada duub, gobolkaas Soolla dabcan qaybna Garaad Jaamac Garaad Calaa maamula, qaybna waa Somaliland. Sida ay dee xaqiiqdu tahay, gobolkaas Sool ee Garaad Jaamac Garaad Cali maamulo, qaybta uu maamulo gobol ma noqonayso, ma aha maamul goboleed, gobol ma noqonayso. Buuhoodle oo lagu daray xataa gobol isla noqon mayso. Haddii ay aan nidhaa way wada dhamaystirmaysaana, hal gobol bay noqonaysaa. Hal gobolna ma noqon karo maamul goboleed. Meeshii markaa wax lala tagay ayaa la doonayaa. Meeshii la odhan jiray Muqdisho wax maaragtay lala tago oo maamul goboleed dhammaystiran ah ayaa la doonayaa. Wixiina maaragtay af noqon maayo, waxaa la doonayaa ficil baa la rabaa, dhul baa la rabaa dee uu Xasan Sheekh maamul goboleed ku aqoonsado. Waayo, tiina meesha kuma jirto. Waayey, damacii Puntland waa gaar oo waa kii ninkii baarlamaanku ugu magacawnaa, guddoomiyaha baarlamaanku waa kii yidhi: "Annagu waxaanu difaacaynaa oo aanu maaragtay Sool u difaacaynay, uguna qoran dastuurkooda inay tahay maaragtay Puntland." Marka xaaladuhu halkaasay ka adkaadeen oo aad iyo aad ay uga adagyiin. Waxaa hadda maaragtay khilaafkii u weynaa dhex yaallaa Puntland, bahalkii ii sheeg, ninka Firdhiye iyo ninka Puntland la yidhaahdo, ninkan la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, ama maaragtay dastuurka dhan ee uu ku kala socdo maamul goboleedkan yaree la yidhaahdo Puntland. Taas ayaa sababaysa qaylada Fahima Yuusuf Quuje anaa idin sheegaye. Marka arrinkaasi saasuu horta wax u jiraan, saasaanay maaragtay wax u socdaan. Puntland iyo Somaliland ma garan karo waxa uga qorshaysan maanta magaalada Laascaanood in ay maaragtay wax uga qorshaysan, micnaha maanta qorshayaashooda ay ku maaragtay meesha ku qaabili doonaan ma garanayo. Somaliland xadkeeda waynu garanaa iyo dastuurkeeda halka ugu qoran. Puntlandna waynu ognahay oo jabhaddii SSDF ay gundhig u ahayd oo qaanuunka sharciga dhan ee laleeyahay waa Puntland buu xukumaa yahay in maamulka Harti uu noqdo maamul goboleed gaar ah oo maaragtay xuduudda Harti oo Warsangeli, Dhulbahanta leh oo Majeerteen leh, iyaga qaanuunkooda saasa ugu qoran. Dabcan hadda Garaad Jaamac Garaad Cali markaa wax ka gedisan maaragtay soo jireenkii Puntland ayuu wadaa oo meeshii maaragtay ka dhex wadaa. Dee Puntlandna ma yeelayso inay maaragtay maamul gaar ah halkan laga sameeyo si kastoo xataa u dhacdo. Sidoo kale maanta Firdhiye marka uu tago Muqdisho waxaa la weydiinayaa: xadkaagu ee Puntland la leedahay waa xaggee? Xadkaaga aad Somaliland la leedahay waa xaggee? Xaggaaga xagan ka leedahay? Dee waxbaa la weydiinayaa. Inkastoo dee dabcan uu maabka hayaba Xasan Sheekh si caadigaaba uu hayo oo maanta dee maabku maaragtay dhulkii Soomaaliyeed la wada garanaya qaabka uu yahay. Marka horta arrinku waa sidaas. Cadhadu waa cadho halkaa ka timi. Cadhada Fiime Yuusuf Quuje ka qaylisiinaysaa waa cadho bartaa ka timi iyo dee ninkii Siciid Cabdullaahi Deni oo laga yaabo maalmaha soo socda inuu ku awood sheegto Laascaanood oo uu ugu awood sheegto Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama uu maanta ciidanka Jooga maaragtay ilaa maaragtay ku sugan Guumeys ila iyo ilaa maanta Garoowe ku sugan, uu dhammaan maamulkooda isagu hayo, kaasoo uu maaragtay talada u dambeeya uu leeyahay maanta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Arrinka gobolka Sool halkaasuu marayaa. Insha Allah muuqaalkaan waxaan jeclaystay inaan bulshada ka yara dabageeyo qaylada gobolka Sool kasoo yeedhaysa, sababta ay u dhacayso. Waayo, sidoo kale arrin yar oo isagana isweydiin mudan baa ayaa jira. Dabcan Firdhiye maxaa uga soo qorshaysan in haddii maanta uu dee maarata ile kulliba uu kusoo guuldaraysanaya une kulankaa maarata Xasan Sheekh haddii uu kusoo guuldarayso, waxa uga qorshaysan tiim Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uga qorshaysan inay sidaa u ahaato ilaa ay dee maaragtay nabad iyo nolol system ay is ogol yihiin, ama nabad iyo nolol toos ugu soo noqoto Soomaaliya oo ay madaxweyne uga noqoto, ama qof dee maaragtay arrinkaa qaabilsan oo arrinkaa maaragtay iqtiraacsan uu soo noqdo. Arrinkaasina kuma joogayo halkaase, wuxuu noqonayaa dagaal sii hor loo sii noqonayaa. Marka arrinkan hadda dadkii maaragtay sida dadka lagu magacaabo G21 oo kale waa maqasheen, qorshahooda u weyni waxa weeye in meeshaasi maamul gaar ah noqdo oo maaragtay meesha ka saara inay Somaliland tidhaahdo waxaan nahay anagu wadan gaar ah, ama qarannimada Somaliland inuu meesha ka saaro. Inkasta oo aanan sheegi karin waxa Somaliland hadda uga qorshaysan gobolka Sool, ma duulimaad baa uga qorshaysan, ma wax kalaa uga qorshaysan, ma siyaasad kalaa uga qorshaysan, ayna hadda inagu halkan ku qeexi karin. Laakiin arrinka G21 waan ku fikiraysaa waxa weeye oo uu majaraheeda Farmaajo iyo ay rag kale hayaan in gobolkaas Sool noqdo gobol ay nabad iyo nolol si gaar ah ugu nasataba, oo haddii ay Muqdisho ka yimaadaan iyo haddii ay Muqdisho madaxweyne ka noqdaanba ay iyagu majarahooda hayaan. Marka arrinkaasi waa noocaas. Waxa ka qaylisiinaya iyo qaar waxaan Puntland iyo maaragtay Laascaanood ka dhex huwanaya waa wax qaac halkaa ka soo baxaya. Insha Allah maalmaha soo socda waxaad arki doontaan dagaal toosa isagoo ka bilaabmay meesha, sababtoo ah Puntland ilama muuqato weji ay dagaalka kaga bixi karto oo ay odhan karaan anagu Majeerteen baa nahay, Warsangelina Sanaag intaanu la haysanaanu maamul ahaanaynaa, noo soo istaaga halkan Garowgana maaragtay xadku ha maro. Waayo SSC dan lagu sheegayo qudhooda caq waxbaa idin fahansiinayaa, waxay ku doodeen waa xadkii Yoocada. Ayaga qudhoodu xadkana ay leeyihiin waxaanu la leenahay Puntland waa xadkii Yoocada, waa xadkii Somaliland, maogtahay? Dee Puntlandna sida aanay Somaliland ay ugula dagaalamaysay xadkaa Yoocada ayuunbay unbay arrinkana kani weli waa mid dastuurkeeda ku qoranba in Laascaanood ay Puntland ka mid tahay, ayuunbay hadhowna ugu dagaalami doontaa. Marka arrinku sidaas ayuu isku jirjiraa. Xataa waxaad arkaysaa in xaqiiqdu marba marka kasii dambaysa ay dibadda imanayso. Maanta Somaliland si toosa oo de xaqiiqa 60kii waxay maaragtay ugu faanaysay oo ay sheegaysay oo ay makada dastuurka ku qoran oo ummadda oo dhami garanaysaa maalinkii Soomaali maaragtay Soomaali Galbeed Ethiopia, NFD Ethiopia, Jabuuti, Ingiriisku markii uu maaragtay dhulka waqooyi uu gumaysanayay si toosa xadkii mari jiray halkaa ayuu muhiimka Garaad Jaamac Garaad ay leeyahay annaga waa xadkayga Khaatumo. Markaas xaqiiqdu marba markay kasii dambaysa way soo maaragtay way soo iftiimaysaa. Aakhirkana meeshaasi waxay ku dambaynaysaa uun sida ay xaqiiqdu tahay ee oo noqonaysa sida aniga ii muuqata hadda inay Somaliland iyo Soomaaliya xad ku yeelan doonaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa in la garee, ii share garee, commentigana insha Allah wixii reegaaga ah igula wadaag bal.